Maayarka degmada Boorama ayaa maanta daafuray shir lagaga hadlayay mashruuca maamul daadejinta iyo horumarinta degmooyinka guud ahaan Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG-ga. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Awdal, ururada maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah ee ay gacan saarka leeyihiin ayaa maanta ka furmay huteeraysa magaalada Boorama. Shirkan oo lagaga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay degmada Boorama iyo qorshayaasha horumarineed ee ay hiigsanayso degmada Boorama. Kulankan ayaa waxa ugu horey ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu yidhi:
Wuxuu noqonayaa mid aan doonayna inaan ku daah furno si in aan dadka u bayaamino inuu koray systemkii maamul daadejintu. Kaasaanu markaa ugu talagalnay in district level laga dhigo, in si la tegi lahaa halka dusha lasbrief gareeyo, ay ka soo qayb galaan degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye arrintan kolley kol haddaynu ka sheekayno maamul daadejin iyo systemkan JPLG-ga, waxaynu doonaynaa inaynu hirgelino approach kasta oo aynu doonayno inaynu objectiveska aynu ka leenahay iyo ujeedooyinkii loo aasaasay si aynu u gaadhno. Waa inaynu waddo kasta ama dariiqo kasta oo sahlan inaynu u marno, kaasoo markaa aanu ugu talagalnay inuu noqdo wax joogto ah haddee saddexdii biloodba hal mar in shirkan la qabto oo noqdo wax inoo soconaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi markaa waxay laba arrimood bay faa'iida keenaysaa. Kow, marka ugu horreysa waxa weeya baahidii bulshada loo sii dhowaanaya. Marka labaad, dhawaqii dee wuu si dhow buu gaadhayaa bulshadii. Iyaga laftooga halkay meel fog ka tegi lahaayeen, degmadii caasimadii gobolka Awdal kol hadday yimaadeen, wax ka fogaanaya oo ka halaabaya ma jiro.
Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururada maxalliga ah oo iyagu shirkani ka qayb ahaa iyo qaar ka mid ah howlwadeenada hay-adaha samafalka caalamiga ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka kolley maayaradan waanu ka wada hadalnay in markaa aanu hawshaa ka wada shaqeyno oo iskuuladii tayadoodii kor loo soo qaado si ay u noqon karaan dee arday tayo leh oo waxbarashadii maxay ahaydeen, maadaama basekii uu yahay primary schools. Ta labaad, dowladaha hoose kolley waa Boorama waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu horreeyay 2014 ay waxbarashada la bilowday. Si wanaagsan baan usoo wada shaqeynay kolley, sababtaa dowladaha hoose waxyaabo badan oo wasaaradda waxbarashada markii hore centralka loogu soo qaylo tegi jiray ayay markaaba deg deg uga jawaabayaan.
Markaa imika shirkan oo kale wuxuu ka mid yahay afartaa xeere qawaaniintaa siyaasadaha iyo xeerkan imika dowladda hoose ee jeerkana noga yahay maayarka sidii loo fulin lahaa. Shirkan oo kale waa meelihii lagu fulinayey, waa meeshii lagu qorsheynayey, waa meeshii layskaga imanayay, dib loogu review garaynayay wixii la qabtay, waa meeshii laga toosinayay, waa meeshii resource iyo wax walba looga mobilize garaynayay. Hadhow tolana waa halkii laga dabagelayay wixii la qabtay hay-adaha dhammaan.
In this program for some time now, and I would like to note the great progress made in the areas of education, water, and health. I would also like to recognize the creation of the social affairs departments in all the municipalities, which would enable us to try to have a convergent way of service delivery at the community level. So I'd like to thank the government.
Sakariya Saxane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.